Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay go'aan la yaab leh oo aada uga yaabiyey guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta u dhuntuleela arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu war la yaab leh ka soo saaray arrimaha milatariga ee Soomaaliya iyo sidoo kale tayeynta ciidamada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in saddex wadan oo laftirkoodaba iska ah wadamo marka loo eego dhanka milatariga aada u liita ay ka caawin doonaan dowladda Soomaaliya dhanka iyo milatariga. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dowladda ugu horreysa ka dhigay dowladda aan dariska nahay ee Jabuuti, waxaana uu sheegay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in Soomaaliya ay ka taageeri doonto dhanka milatariga. Warkaas ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa oo aan barnaamijkeena ku eegi doonaa Etoobiya oo xil sare u magacooday haweeney u dhalatay dalkeena Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta? Waan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada la sheegay in nabadilaalinta ay u joogaan Soomaaliya ee ATMISna waxay war culus ka soo saareen cunuqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Aan ku bilaabaya qodobka ugu horeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in saddex wadan oo laftirkoodaba la kulmay dhowr jeer oo isxiga weerara dhanka Al-Shabaab uga yimaada ay ciidamada Soomaaliya tayeyn doonaan, dhanka milatarigana ay Soomaaliya ka caawin doonaan. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh waxuu kusoo aadayaa iyada oo ciidamada Soomaaliya sanadihii u dambeeyey si weyn loo tayeynayay, tababaro casriyana ka helayay dalal horumaray. Wadanka Turkiga ayaa ah wadanka sida weyn markaa u teeyey dhanka milatariga Soomaaliya, waxaana uu u tababaray ciidamo kumaandoosa oo loogu magacdaray Gorgor xilligii talada uu hayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa jira sidoo kale cutubyo kala duwan oo booliska gaarka ee Haramcad ay ku jiraan oo Turkiga uu soo tababaray, kuwaasoo haysta qalab casri ah iyo sidoo kale tababar heer sare ah. Balse warkan kasoo yeeray Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in Jabuuti iyo sidoo kale Kenya ay tayanayaan milatariga Soomaaliya ayaa fajiciso ku noqday guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo si weyn arrinkan baraha bulshada ugu hadlaysa. Ciidamada Soomaaliya oo garab ka helay dadka deegaanka ayaa bilihii u dambeeyey waxa ay qabsadeen deegaano horey Al-Shabaab ay u haysteen, waxaana ay muujiyeen ciidamada Soomaaliya awoodda ay u leeyihiin in iyaga oo keligood ah ay dalkooda xoreysan karaan. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay wadamo ay ku jiraan Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya in ciidamada milatariga Soomaaliya tababar ay siin doonaan oo ay tayeyn doonaan, sidoo kalena qayb ay ka noqon doonaan dagaalka Al-Shabaab wejigiisa labaad. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa isku raacay in hadalkan kasoo yeeray Xasan Sheekh uu niyajab ku yahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka milatariga, waxaana arrintan ka dhalatay falcelin aada u culus. Siyaasiyiin kala duwan ayaa sidoo kale arrintan si weyn uga hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo wareysi siiyey wargeyska Financial Times ayaa sheegay inuu rajeynayo in weerarada dhanka Al-Shabaab ay yaraan doonaan haddii Jabuuti iyo Kenya ay kaalmaystaan dowladda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhowaan la qori doono saraakiil iyo sidoo kale ciidan aada u fara badan, kuwaasoo la geyn doono Jabuuti, halkaasna tababar looga furin doono. Halka waxa uu sidoo kale sheegay in cutubyo ciidan ah la geyn doono dowladda Kenya oo halkaas lagu soo tababari doono. Waxaana warkan uu sidoo kale kusoo aadayaa xilli dhowaan dowladda Soomaaliya heshay tiro ciidan ah oo gaaraysa 5000, taasoo tababar heer sara oo noocyadiisa kala duwan kusoo qaatay wadanka Eritrea. Shantii sane ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa lasoo tababaray ciidamo aada u fara badan oo kala duwan, kuwaas oo isugu jira military, police iyo sidoo kale ciidamada badda iyo ciidamo markaa gaar ah oo dowladda Soomaaliya tababar gaar ah loo siiyey. Balse Xasan Sheekh ayaa markan u muuqday inuu maciin badayo Jabuuti iyo dowlado xitaa aan dhanka militariga waxba dhaamin dalkeena Soomaaliya. Haddii aan kusii socdo isla arrimaha Soomaaliya, ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ahna madaxa howlgelinta ATMIS, ninka lagu magacaabo Maxamed Al Amiin Siof, waxa uu ka hadlay arrimaha Soomaaliya iyo cunuqabanteynta hubka saaran. Waxaana shir jaraa'id oo isaga iyo sidoo kale wasiirka warfinta Soomaaliya Daawud Aweys ay qabteen ay uga hadleen arrimo kala duwan oo Soomaaliya, gaar ahaan waxa ay diiradda saareen cunuqabateynta dhanka hubka ee wakhtigan saaran Soomaaliya. Elamin ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in saaxiibada caalamka ay garwaaqsadeen in la joogo xilligii cunuqabateynta hubka laga qaadi lahaa Soomaaliya loona wajihi lahaa dagaal culus Shabaab. Ergeyga Midowga Afrika ayaa khudbadiisa waxa uu sidoo kale ku sheegay in baahida loo qabo in la qaado cunuqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya inay tahay mid xad ka baxday, waxaana uu shaaca ka qaaday in ciidamada ATMIS aysan dagaal toosa geli karin ilaa iyo cunuqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya, ayna ka barbar dagaalamaan ciidamada Soomaaliyeed oo hub casriya saaran.
Waxaan ogahay in dalkan wax badan laga qabtay muddadii aan joognay, ayuu yidhi, isaga oo ku faanayay in ciidamada ATMIS, horena AMISOM loo oran jiray, ee dalka Soomaaliya howlgalo badan ka qabteen, inkastoo lagu dhaliilo in AMISOM iyo ATMIS aysan soo dhaafin xeryaha ay uga sugan yihiin Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka ay ku sugan yihiin. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku daray inuu tala ahaan kusoo jeedinayo in beesha caalamka xilligan looga baahan yahay inay qaado tallaabada la xiriirta cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya saaran. Waxaan dhowaan fursad u helay inaan hadal ka jeediyo shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay anigoo ka hadlaya xaaladda Soomaaliya. Waxaan iftiimiyey in xilligan xasaasiga ah saaxiibada caalamka ay ku jirto Qaramada Midoobay inay tahay in taageero dhan walba ah, gaar ahaan dhanka milatariga, la siiyo Soomaaliya iyo ciidanka xoogga Soomaaliyeed, ayuu sidoo kale yiri ambasadorka ATMIS, markaa madaxa howlgelinta oo ah. Madaxa guud ee howlgelinta ATMIS ayaa sidoo kale waxaa xubnaha beesha caalamka u baaqay in arrintan ay dhabaystaan oo aysan dhayalsan, garibstaag loo muujiyo ciidamada Soomaaliya, lagana qaado cunaqabateynta saaran. Waxaan ku boorinayaa saaxiibada caalamka inay tixgeliyaan arrintan oo ay taageero dheeraad ah oo dhaba u sameeyaan Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray, waxaan ka qayb galay 2 toddobaad ka hor seminaar markaa ay soo qabanqaabiyeen taliyaha amniga qaranka iyo sidoo kale dhammaan kooxaha ammaanka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inay ka hadlayeen dardargelinta ammaanka dalka iyo sidii ciidanka loo tayeyn lahaa. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in qaadista cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya ay u ogolanayso ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale kuwa ATMIS inay la wareegaan guud ahaan ammaanka dalka, waa sida uu sheegay madaxa howlgelinta ATMIS. Ugu dambeyntiina haddii aan eego, dowladda Itoobiya ayaa waxay xil culus u magacaawday haweeney u dhalatay dalka Soomaaliya. Waxaa jiray in dhowaanba xilka qaadis iyo sidoo kale magacaabis ay ka socotay dowladda federaalka ee Itoobiya, waxaana gudoomiyaha maxkamadda sare ee Itoobiya loo magacaabay Liis Dilson oo ah gabar kasoo jeeda Oromiya, halka ku-xigeenkeedana loo magacaabay inay noqoto gabar kasoo jeeda dalkeena Soomaaliya oo lagu magacaabo Sahra Cumar Cali. Sahra horey waxa ay uga soo qabatay shaqooyin kala duwan dowlad deegaanka oo iyadoo ay kasoo jeedo, gaar ahaan waxay muddo dheer kasoo shaqeynaysay qeybaha kala duwan ee maxkamadaha sare ee dowlad deegaanka Soomaaliya. Xubnaha Soomaalida ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay kusoo badanyihiin xilalka sarsare ee xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ka qabanayaan, inkastoo marka loo eego tirada Soomaalida ay ku lahaan lahayd federaalka Itoobiya ay intii loo baahnaa ka yartahay, haddana intii Abiy uu xilkan qabtay waxaa jiray shakhsiyaad Soomaali ah oo uu kusoo daray maamulka Itoobiya, gaar ahaan xukunka sare. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah deegaanada ugu waaweyn ee dalka Itoobiya uu ku faano, iyadoo sida ay tahay haddana xildhibaanada heer federaal ee ku matala Soomaalida ee markaa xubnaha kasoo jeeda dowlad deegaanka marka loo magacaabo heer federaal, gaar ahaan Itoobiya, ay tahay kuwa aada u yar. Gudahaan kusoo gabagabanaya warkii caalamku aad kala socotay dhanka halkan waa dhanka rukuma si aad dooshid wararkii ugu dambeeyay xaalad dalka oo xaqiiqda ku salaysan.